Bannaan eeg, saxafiyiintu qaarna waa lala heshiiyo, xukuumadda heshiis bay la galeen, qaarna lama heshiin. Maanta shir baa ka dhacay, maxaan ku rahdaa, ee ururka saxafiyiinta ee Solja.
Heshiiska la galeen marka Heshiiskuma waxay kula galeen inay aamusto oo aynan sheegin wixii jira.
Dee ayaga danahooda biilkooday eegteen.
Ya.
Taasi waa fiiri, maasha Allah, biilkooday eegteen qoladan la heshiisay iyo tiifiyadan gacansaarka lala dowladda ay wax isla wadaan. Annagu dee ma oran karno maaragtay afka ha qabanina, maogtay, laakiin qaar kale iminka cabanayay oo tegey, maxaan ku dhahaa, ururka saxafiyiinta. Waa run, way ku xadgudbeen. Nimanku shalay mucaarid bay ahaayeen. Qofkuna markaanu xilka imanuu mucaarid yahay, sharaxaadiisa iyo isdaafraacintiisa iyo maxaan ku dhahdaa iyo ololihiisu wuu badan yahay meel oo dhan wuu isku maqiiqaa.
Markaa Annaguna mucaarad baanu maxaad nagaga soo horjeedaa adigu?
Laakiin maanta Ma idima diidani.
Eeg hadda. Annaguna mucaarad baanu nahay haddaba maanta.
Exactly. Maasha Allah, dowladdu waxqabadkeeda eeg, laamigan, maxaan ku dhahdaa, waddooyinka laga samaynayo Boorame ama hadday noqoto kan Balligubadle ee maxaan ku dhahdaye ii sheeg, 17, 14kii sano uu Kulmiye haystay uu oran jiray Balligubadle waa halkii mujaahidiinta, waa halkii SNMta ee sawirada nalala geli jiray. Maanta maasha Allah waa naloo sameeyey wadadeenii 8 milyan ilaa 7 ha waa la dhigay laamigii, waa la wadaa.
Bal hadday kaadi, wadada ma waxa sameeyey qabya bay ahayd oo way dhammaystireen, mise iyagaa sameeyey oo hadde bilaabay oo sameeyey?
Innaga maasha Allah igu sawir iyo qabyo maanaan doonayn, waxaanu doonaynay.
Waad igu sawir. Eeg hadda, eeg, hawshu barbilow iyo bardhamaad bay leedahay.
Anyway, si kastay ahaataba.
Eeg hadda, annagu Arab dowladan ammaanaya maanu arag. Adigu haddaad ammaanayso oo ama walaalkaa
Anigu horta kacaan miihi, maasha Allahi, ha iga dhigin horta qof kacaana, walaalo. Anigu weligay maan guulwadayn, laakiinse waxaan diidanahay wax qarannimada ka baxsan oo dhaliila ooydaan hayn. Bedka keenaan idin leeyahay, bedka keena oo macaaridnimadiinu dee ha noqoto mid cad, walaalo.
Maasha Allah, balukaadi wuxuu hayaa soo dhigay ha ka qabanina.
Imka waad Waayo imka eg inaadeer, waad buuqaysaa inaadeer, annagu adiga
Inankani ha dhammaysto, ha loo jawaabee. Maasha Allah, u daa inaadeer. Qofku markuu waxa kuu sheego intaad u daysid, ha loo jawaabo, wuxuu doonaya ha looga jawaabo markaa. Haddii kale dee 2 4 saacadood isagii baa ku soconaya.
Waay, ku soco, dhamee, soo dhamee.
Waaya xogogaal, thank you iyo maasha Allah, waad mahadsantihiin. Anyway, aniga aragtideeda waxay ila tahay maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, dowladda mucaaridka ku ahow, mucaaridnimadiinu ha noqoto horta mucaaridnimo tii shalay qoladan kale iminka maantana haysato kale ee dadka kala qaybinaysay, ee maxaan ku rahdaay, dee wax walba qarribaysay. Dee qarribna ma wanaagsana. Ceergaabo waad arkaysaan waxa ka socota gobolkiisana, howl baa ka socota ilaa xalay ilaa caawa. Waxyaabahaas oo kale ahayd inaad ka hadashaan dowladda hadday dhaliil ku leedahay aad ku dhaleecaysaan. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, gudaha laftigiisa haddii dee kacdoonna ay jiraan ama ay siyaasaduhu qaldan yihiin, dee bedkaa la keenayo. Markaa dee mucaaridku waxaa la rabaa wax la raadraac lahoo caddayn leh in maaragtay meeshaa la mariyo. Laakiin maanta oo dhan haddii la yidhaahdo xukuumadda waxba may qaban ayadoo 7 bilood joogta, oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxqabadkeediina uu muuqdaba, oo maxaan ku rahdaa, laamiyadii iyo mashruucyadii iyo wixii ay qaban karta ay doonaysa inay qabato, oo maxaan ku rahdaayey, xisbigii hore iyo qoladii hore meesha joogtay 17ka sano iyo 14ka sannadood aanay waxbaba ka qaban meesha, macnaheedu ma ahan dee, maxaan ku rahdaa, marka bedka keena, maxaan ku rahdaa, wax saxiix iyo caddayn iyo arkiif iyo tixraac la kaalay aan idin odhan lahaa. Anugu markaa waa idinka baxay.
Wadada Balligubadle waxa ka hadlay adeerka
Inaad degmaan siinaya, ii daaya, waxaan doonaya qof aakhira ka xidha eh.
May, hal daqiiqo. Wadada waxa ka hadlay adeerkii Cabdulqaadir Jirdaa ka hadlay oo yidhi Siiraanyaa bilaabay, Xirsina uu ka hadlay wadada maalintii Cabdiraxmaanna meesha tagay. Marka wax kale ka sheekee.
May, ukaadi degmoy, ma adaan ku siiyaa mise Xogogaal? Aakhira ka xidh baynu u baahannahay.
Okay, Xogogaal si Xogogaal baa aakhira u diray.
Anu maasha Allah iyo dadka ma mayga kulul qaata horta, walaalo.
May.
Anigu aqoontayda aniga aqoontayda intaa way ka xeel dheertahay anigu laakiin haddaad ila doonaysaan Debate fiican aad ila qaadanaysa ila
May, annagu annagu maygama qaadan. Anu inankan waxaan weydiinayaa laba kelmadood oo gaaban baan weydiinayaa anigu.
Inaan halkan Inaan wallahi waan mar hore waxaan ku aad baan kuu xushmaynaya weliba, yacni haddaad wax gara tahay hadal baan ku idhi, laakiin yacni aakhira ka xidh waxaan ka wadaa xukuumaddana aakhira laga xidhaya.
gala.
Annagu ma caytano, waxaanu ku doodnaa dood yacnihii sharciya iyo wax jira iyo itus iyo itaabsi, laakiin maaha in meeg la isugu qaato la isku caayo, haba yaraato ha badnaatee. Marka Xogaalow, qaado.
Ma anugu in yaroo kooban baaban odhanayaa. Inankana waxa weeye dadkeennu waxay ka hadlayaan waxqabad. Dowladdeennii dadka waxay ku mashquulisay waxqabad wax la idhaahdo. Haddii maanta dowladda lala xisaabtamo oo la idhaahdo maxay qabatay, su-aashu waxa weeye wakti waxay qabatayba ma gaadhinba gudaha, wakti lagu canaantana may gaadhin. Sheekada aanu ka hadlayno Inankan imika meesha meega ka degay waxa weeye inaadeer meeqaamkii arrimaha dabadda Somaliland ka taagnayd ma taagan tahay mise ma taagna? Annagu maanaan arag intaanu dee Somaliland jirtay dowlad intuu qof shacaba oo iyaga ka liita oo cadowgeennii ka mida intuu Nairobi uga yeedho inay intay diyaarad iska kaxaystaan, annagoo sugana madaxweynaha iyagii soo dhoweyntiisii, in afar qof oo shacab intay meel ku soo dhoweeyaan, kolka horena hay u sheegaan inay u tegayaan dowlad oo ay waddan ka tegayaan. Way dhacday cishadii dhaweyd, waa loo gurmaday, waxbaa laysu gebgebgebgebgebgeb, ummadoo dhan baa yaacday, dal iyo daba telefoonnaa la yskaga yimiday, waxoogay baa lala kulkulansiiyo, lala hadhadashiiyey dadkii dowladda. Maaragta madaxweyne nagu yidhi Nairobi baanu tegaynaa oo qof dowladdaa ka socda aanu eriboor kaga hor iman oo dadkiisii been u sheegayo, shacab iyo dan gaara intuu u tegey iyo waxuu tuuga ku raadsanayo, dee Somaliland baynaan maqal. Maraykankii bay noo doodayeen adeer, waxbaa la qabtay iyo wadda yar baa la sameeyey iyo aqal baa la rajeeye iyo xafiiskiibaa saldhig baa raji waxani maa. Dowladda wakti ay wax qabataba ma joogto oo lagula xisaabtamo arrimaha gudaha inay waxqabad wax ku soo biiriso oo dee waxyaalaha ay ku dhadhawaaqdo ama meel ay dhagaxa dhigto mooyaane, dee wakti ay wax dhammaystirto oo la ydhaha halkaasay faraha ka qaadoy biirisay maba taalla meesha. Cidna ku qabsan maysa, ninka ku qabsanaya waa nin liita. Laakiin annagu waxaanu rabnaa Etoobiya jaarkeenna oo ganacsiga Somaliland, dekedaha Somaliland waxaa ka soo dega Etoobiya iibsatay in adeer haddaad waru haysiin, haddaanad waru hayn mooye, in Etoobiya tallaabo loo qaado, xidhiidh wanaagsan iyo wixii danaheennaa lala yeesho, dowladdeennu ma awoodi karto. Waxaana la soo hadlaya cadowgeennii baa la soo hadlaya, dad Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelaa la soo hadlaya. Afar saddex jeer iska daa, waxay awoodi weyday wasiirkii arrimaha dibadda Taiwan oo ina soo buuqanaya inay cadowgii Somaliland ay joojiyeen oo ay awoodi weyday inay tiraahdo noo kaalay. Wallahi inaanan been ku sheegay. Qadar bay tagtoo ugu dambaysay war saxaafadeed iyo waxa weeye wargeysiyaa ku soo saaray qoraallo iyo waxa weeye tiifiyaa ku hadlay iyagoo fadhiya. Xukuumaddeenii waa la waraysto, annaga waxaasi wax noo taal buu maaha uu yidhi wasiirkeennii, laakiin wixii annagu aanu u soconnay dee maxay u socdeen waayaheedii? Haddii aad dawarsanaysid kuwa ku danaynaya wax kuugu beddelaya muhiimaba, dee maad ka dawarsatid? Bal Khadar wuxuu ku yidhi annagu waxaasi micno malo, awalba lanama aqoonsanayn, dowladaha badidooduna saasay naga aaminsan yihiin. Halkuu ka odhan lahaa qadiyadeedii meel bay kaga dhaceen, wuu odhan kari waaye. Inamadii wariyayaashii soo sheergareeyena way xidhxidheen. Dowladdii dhammayday u tageenay hoos joogeenna waxay tidhi annagu maamul goboleed baanu u aaminsannahay, midnimada Soomaaliyana inaanu faragelino oonu kala jarno ma jeclin. Somaliland maamul goboleed baanu u naqaana, waanay fadhiyeen. Su-aashii laga weydiiyeyna wuxuu hawshaasi annaga hawl noo taalla maaha, wixii yaraan u soconay kol hadday noo suurta gashay way isku fadhidaa. Haba dawarsadaanoo haba u tagaan dowladaan qadarinayn in waxa weeyi iyaga oo la khaayimayo maamul goboleed loo yaqaano, dee in eriboorka lagu soo dhaweeyo sow mahayn oo meeqaamka intii loo ogol yahay la siiyo maaha. Ma qarannimadii ma godbay ku dhacday? Ma waxa weeye been baynu ku ammaanaana waxaa waddada balladgobollada la ii sameeyey? Ma waxaynu ka sheekaynaa waxa weeye shalay shaqaaqaa dhacdayoo dowladdii qolona dagaalamay tidhi? Anu maba jecliba arrimaha gudaha inaan ka hadlo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Maanta iyadoo xukuumaddii hore joogto intaasi dhici lahayd, Ilaaha baan idinku dhaarshay, maxaa la
May dhibaataa dhacday, dhibaataa dhacdo. Reerkii Sacad Muuse ayay qaar lacag soo siiyeen ay u kala jabiyeen Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar. Halgii laga eegayey arrintaa inay bogsiiyaan oo ballantii ay qaadeen ay fuliyaan Oo waxa weeye iyadaa dadkaa ka mas-uula ayay lacagay u soo dhiibeen qaar, labadii reer baa laysku hor keenay oo imika sacaayaba.
War waa munaafiqiin dowladaynu dooranay waa Eeg adiga, eeg bal iminka wax eeg xogogaalow, adigu iminkaad Sacad Muuse aad iminka aragtay ilaa iyo doorashadoo aan la gelin reerkii Habar Jeclo maalin walba baraha bulshada isku haysto, soomaad arag? Meesha dowlad baynu keensana munaafaqad reerihii tolka ahaa iska wada hor keentay oo qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo qof qof u kala bahbah ninba raggay reerahoodii bahbaha u kala fadhiisiyeen. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa reere, waa munaafaqad baynu dooran.
Marka Anuu hadalka waan soo koobayaa inankeenna waxaa gudahoo dhan haynoo dambeeyaan ama haysta waxaa gudahoo dhan.
Oo Habar Jeclo baraha bulshada iska
Anuu waxaa gudahoo dhan, anuu waxaa gudahoo dhan danayn maayo, si uun baynu xallin doonaa.
Waa munaafaqaday ka dambayso. Eeg, wallaahi in laga hadlo adigu xogaala waxaad leedahay danayn maayo arrintaa waa in laga hadlo.
Intii Cadowga Somaliland la socday, intii dowlada cadowga Somaliland la socday, Turkigu cadowgeennu ahaa, Qatar waa cadowgeenna, meeqaam dowladnimo kumay siinoo kugumay soo dhoweyn. Waxaa doontaba u doono oo waxa weeye dagaalkay kugula jirto, lacagtii lagula dagaalamayay iyadaa bixinaysay. Caqligan lagu tegay ee dowlad kastaa loo tegayaa lagu leeyahay, kuwa ku danaynaya ee ku baryaya adduunka gebigiisa dhakada kaga kaaja, maxaa xildhibaano loogu diri laaya Maraykan?
War aabiyo uga yar degaya.
Xildhibaano Maraykana maalin walba ku doodaya.
Soo qabo.
Dowladdii Maraykanka ku hadlaysa maalin walba, maxaa loogu mahad celin laaya? Maxaa wafdi loogu diri laaya? Maxaa Ingiriiska loo tegi laaya? Maxaa Taiwan loo tegi laaya? Maxaa Etoobiya oo lambar one inoogu jirta loo tegi laaya? Maxaa beenta loogu sheegayaa dadka?
Inta shacabka la isku diray.
Dadka yaan been loo sheegin. Haye, dowlad baa cadaalad ka shaqaynaysaad ku leedahay. Nin baa inoo shaqaynayay 7 bilood oo shalay xil loo magacaabay isagoo bilaa xila. Weli dowlad nin intuu dembi galay isagoo la saamixin weliba xilka ugu sarreeya haya dalka halkee laga arkay?
Wasiirka imka way saystaan soo mayna arag.
Oo markii shalay ummaddu Qaylida layidhi waa la taliyaa madaxweynaha, lama arag weli.
Shaqadii wasiirku waa haystaa.
Maynaan arag Arrin dhacaysa oo reer markay reer meel ka hadlaan qayb ka mida lacag la siinayo, dadkii laysku dirayo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdeennu inay Somaliland jirta maba ogolaba. Taasi hadday dhacdo waxba weydiin mayno annagu, waddana kula xisaabtami mayno, waxa weeye guri la ranjeeyena kula xisaabtami mayno. Dowladdeeda gar iyo gardarro waanu taageeraynaa hadday cadowgeega faraha ka qaato oonay amar ka qaadanayn laba ninoo Daaroodoo fadhiyo Qadar. Bal dadka u talinayaan dadaan dowlad ba haysan, nin bannaanka fadhiya waxu yeedhinayo, siduu aad maanta iigu ammaanayd aniga iga dhaadhicina dadka caqligooga u xaday? Waa qalad wey. Farmaaja u yeedhay iyo Fahad Yaasiin oo Ilaahay iigu ogyahay oo Qadar iyo iyaga dhexdhexaadinayay, qof islaam oo kale umuu yeedhin. Astaanta qofka lagu yaqaan hadday dowladi ku codsato waa inay airportka kaaga hor timaado. Maalin baa la codsaday dowladeenna, maalintii Jabuutina waa la codsaday, maalintii DP World waa la codsaday, maalintii hore Imaaraadka tegeenna cidna may codsanen, sidaas leeg bay ku tegeen oo waxa weeye shandada waraa ay iska qaateen. Xataa waxaa la weydiiyey safiirkoogii. Adduunku halkeed ku aragtay dowlad intay duulayso, madaxweyne duulaso, waxa diyaariya waxaan oo dhan barotikoolka sameeya, dowladda la sii hadla safiirka waddanka? Safiirkii baa la weydiiye oo yidhi ma ogi anigu. Marka adu haddaad waddo lagu ranjeeyey waxaa ku qanacsanaysa, annaga qarannimadaa nagala weyninaade ma weydiinano. Hadday dalka gebigiisa waxa weeye iyagu iibsadaan iyo hadday waddada waxa weeye dhagaxaan waaweyn ku shubaan oonay samaynin iyo hadday dhinaca kale u rogaan, wax noo taalla maa. Waa waddankayagii, dadkaygi, waa si uunbay hagaagi doontaa, waa la xallin doonaa, waa la samaysan doonaa, tukalaa iman doonto toosisa. Waxaas annaga shaqadeeda maha. Annagu waxaanu rabnaa madaxweyne iyo dowlad ka madax bannaan cadowga Somaliland. Qodobka keliyanu ka dagaalamanana waa ka. Marka ayaan lanagu mashquulin waxbaa la qabanayaa. Maalin walba waxay dhahaan weli aqoonsi may soo hadal qaadin iyo meel baan ictiraafu doonina iyo Somaliland. Waxay ku leeyihin waxqabadoo mashaariic baan soo wadnaa. Afkaaba lagala maarmeerayaa in la yidhahdo waxa weeye Somaliland baa waxa weeye hore u soconaysa oo la aqoonsanaya, gooni isku taagaysa. Afkiibaaba lagala xishoonayaaba. Wuxuu yidhi hawshaasi hawl noo taalla maaha Khadar, laakiin annagu dantii yaradeenuu soconnay. Dee waxa weeye waanu isku afgaran.
Oo sawta la yidhi waxbaba looma soo ogolaanin oo waxa la yidhi danaha laydinka leeyahay horta
Wada hadallada furaa lagu yidhi.
Haa, de haddaad doonaysa lacagta in laydiin shubo.
Maraykan baa ku doonaya, Ingiriis baa ku ordaya, wax Taiwan baa ku ordaysa oo gar iyo gardarraba ku taageera haddaad wax siisay. Haddii kale oo inaad sharci ku joogto, dowlad madax bannaan tahay oo ismaamushay aad tahay qirsan, iyadoo waxbaba kaa doonayn bay ku qirsan tahay. Maanta waxa weeye kii cadowgaaga taageeraya, adiga kaa soo horjeeday, waxaan u geynaya ku horraysiiyey. Dee adaa noo sheegay inaader annagu ma garanana waddan la rajeeyo. Waxaad ka sheegaynaysa sida waan idinka baxayaa, dadkaa kala siinaya.
Way aad baad umahadsan tahay.
Xogogaal soki madaxweynuhu inagu yidhi waxaan soo wadaa waa yaabi doontaa, waabuu inoo sheegay.
Maya, maya, anigu arrin dadku ka aaminsan yahay waxaan
Anu waan salaamaya, maasha Allah. Ilaa hadda qodob aan kala doodo iyo debate fiican iyo dood, maxaan ku dhahdaa, 7 bilood qof walba oo caqli leh oo administrationka wax ka garanayana wuu garanayaa inaanu qofku wax buuran ba qaban karin. Marka taa laga yimaado.
Annagu de inaadan wax buuranba ku eeg, horta eeg, inaad na fahantaa fiican. Annagu dowladdu waxba may qaban iyo waxbay qabatay toonna hadda cidi kama doodayso, sababtu tay xilligeediiba ma joogto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa Waxaanu ku haysanaa waa arrintan qarannimada iyo dadkan shacabkan reer Somaliland ee ay iska horkeenaysay, ay qabiilba qabiil madaxa u gelisay.
Maxaa lagu haystaa marka? Maxaa lagu haystaa dowladda?
War annaga reerka yaga xitaa marka cid kaleba laga yimaado, Habar Jeclo, weligay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor sanadka ka hor maan maqal. Sanadkay nagu dhex dhalatay xukuumadaasaa siday oo soo walwaashay. Haddana waad aragtay reerkii Sacad Muuse iska hor keentayoo maxay Jibriil Abokor iyo maxay isu haystaan iyaguna yacnihii.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaa berigii Cigaal salaadiinta waa la iska daba rari jiray, suldaan baa suldaan kale laga daba samayn jiray.
waan ku
Waxaasi wax ma aha, big issue ma aha, walaal.
Eeg, horta waa inaad wax fahanto. War salaadiinta kuwii dalka laga xidhxidhi jiray baaba lagu soo daayey, kuwa toddobadii, lixdii madaxweyne ee dalka soo qabtay, shantii ka horreeyey kuwii ay jeelka geliyeen ayaa maanta tan hogaaminaya. Shantii ka horreeyey kuwii jeelka geliyeen baa tan hogaaminaya oo horboodaya. Annagu arrinta qarannimadaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno.
Yarisi waa qaylo badateen reer Somaliland.
Annagu kama hadlayno maxaa la cunaa iyo maxma la qabtay, waqtigeediiba ma joogto. Dadka maxaa adeerkii baa shaqo la siiyey.
Caabiyow, waa ku salaamaya horta inaad
Ya sidoo kale.
Inaad adeerkii baa shaqo la siiyeyna.
Qolkan de waa waxaan ku uriyey ilaa nasabkaygiibaa, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg.
Haddaan qabiil ku shaqaynayo horta maysu, haddaan qabiil ku shaqaynayo kuwa maanta la magacaabay cidina igama, kuwa daraad la magacaabayna cidi igama xigto, laakiin waxaaba qarannimada igala adag aniga.
Ma garanaysaa?
Haye, hadda imika waad aragtay dowladdii Soomaaliya waxay soo wadaa dowlad goboleed cayn iyo wixii awalba reer Laascaanood ku hadli jireen. Qof u jawaabaya tiraabaya miyaad aragtay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markii uu yimi Laascaanood ma ka hadashay dowladdii? Ma u tiraabta? Maalintay ogaatay inuu baxayo oo aanu halkan ka qayrinay ayay yidhaahdeen, hadda way ogyihin inuu baxayo, yidhahdeen 24 saacadood gudahooda ka baxo. War maxaa lagu maxay kusii, taasi iyaduna waa qodob, maxay ku sii daayeen maxaabiistii halkaa noogu xidhxidhnayd ee saraakiishii, iyadoo saraakiisheedii xidhxidhantay maxay ku sii daayeen? Waad u doodaysaa halkan, qof dowladda u doodaya inuu doodaba oo hadlaba totally maba banaana. Haddii Cabdiraxmaan dee I don't know, ma asturi kartaan dee, Ilaahayba ma asturin oo isagaan is asturinba.
Horta maasha Allah, wada salaam. Ninka oo cabo, horta adiga maxaa lagu laabay? Ninkan waa bad macaysho oo ninkii kaas iyo qolkeeda isku la
War baryar sugan, war baryar sugan.
War inaad erbiga ilaahay musabidin yaa ilaahay.
Ninka waxa wey, iyagu waxay ka bilaabeen social media ay ka bilaabeen munaafaqad laftooda, moogta.
Ha, waa reer dhaca reer Somaliland way idin salaamay marka hore dhammaantiin. Waa qaylo badateen, rayskaba cagaha maanaan gelin. Markasta waxaad doonaysaan inaad saa noo ducaducaysana wax shuqaysaan.
Caabida xukuumaddaa soo
Waa la idin xirxirayaa walaalayaal, sanka iyo afkaba waa laydinka gufaynayaa. Inaad wax horisaan maaha, inaad wax maqashaan maaha. Wixii la qabto wayna aragteen, wayna taa dhulka nimcaa fadhida. Qaylo meedhan baad noqoteen iyo wada mikrofon baa sidateen. Reeraha iyo dadkan qaylinayana dee waxaan ku qaar shaqaynaya baa
Waa arkaya inay lacagta soo gaadhayso, waa arkaya.
Ha, qaar shaqaynaya baa jiraan ugu dirayna. Intiina qurbaad joogtana xabad xabad baan u calaamadinayna, hal dhowara halka liinta cabsiinayna. Marka waa inaad wada qaada heestiiba annaga noo daaran inaad reer dhulkeena nimcaa fadhida. Waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Waxaan ku yidhi howlaha wada qof walba shantaas sano waa inaad muud ku jirtaa oo waxaad tidhaahdaa waddanka barwaaqa sooran baa ka socda, looma baahna. Meel baa la tegey, warqad baa la soo saaray, cidima cadsumin, xaggaas iska marmarayaan, waxba kama hadlaan.
Miyaa laydin casimay marka? Miyaa laydin casimay marka?
De ma ha casimaada, dee waanu tagnay, duniduba waa iska wada tegaysa.
Marka daana wareerinina, walaalayaal. Qolkaaga
Diyaaradda yaa idiin soo kireeyey diyaaradda?
Ha, qolkaaga afartii habeenuu maqnaa baanu ka raysanay ya.
Caabow, ninka way isfahanteen, ninkii halka ka buuqayay markii buu cararay.
War walaahi inankan horta inankaad moodeen maaha, inankan habeen waa cadhaysan buu.
Ninkan waa nin daacada yidhahdeen, waa maxaa lahahdaa dee midda kale maanta kilomitr baa loo saaray daamurkii wadadii layidhi markaa dee
Nimcaanna way isxigaan, Nimcaan.
Ha, hawlihiisa wuu iska wataa, waa taliyihii ciidamada. Dee qof waliba hawluu wataa, wayna isfahantaan ilma adeeraya, laakiin waxyaabo badan dee qaldan.
Inankan habeen isagoo xanaaqsan oo eeg caabiyow isug, ninkaa moodeen ma habeen isagoo xanaaqsan oo golaha baarlamaanka u xanaaqsan oo yidhi khasab wallaahi hadday dib u dhigaan haddaanu reerkaan nahay waanu dagaalamaynaa buu
Ma aha, waan ogahay, laakiin isagu waxyaabo badan oo khaldan, laakiin wuxuu leeyahay si dhib yaroo kale arrintaa loo dhigo buu isagu aragtidiisu tahay. Nin waxaad khaldan uu arkay inta badan ka laakiin anigu waxay idin sheegayaa maanta
Balligubadle hadday dhamaystiraan ma okay baa xukuumaddu wuxuu leeyahay Balligubadle
maanta waxaan arkaya kuwii ha, maanta waxaan arkaya kuwii mikrofoon quutayaashiiyo meel isi soo tubay baan arkayay. Intii maanta meeshay soo jirtay liintii cabaya waa inay shaqooyinkooda qabsadaan. Warba helina maysaan meelaa war ka heshaan, mikrofon baa la wada cararaysaa sooma sidinkii maaha durbaanka u tumaye.
Horta waxay dhahdeen waa naloo hanjabay, wararka ma doonan kartaan baa la yidhi. Arrintaasi run ma tahay?
De ha, meelihii hudheeladii wax ku qabsan jireen oo dhan
Maasha Allah. Nimankan miidiyaha joogay waa nimankii mikrofoonada wadanka u sitay ilaa ciidamada jaajuusayay.
Waa run.
Marka horta aniga nimanka miidiya haddii la xidho waxbay nagama gelino. Waa kuwii Muuse waxba xidhxidhin odhan jiray, Muusa wax xidhay, halkaasaa wax cunay, kaasaa halkaa ka booday, kaasaa wax sameeyey, ee wada mikrofoonka la joogay wadanku khaatiyaanba ka taagnaa.
Marka ma Ma umalaysa inay xukuumaddani is og yihiin?
Maaha.
Way is og yihiin oo
Maya, majoritygoodu ma
Eeg, xukuumadani inankana sheeg waxbaa saboorgarayn. Xukuumadda waa la isla ogyahay, nin walba lacag baa la siiyey, aroortii telefoonku eegaa, saad baa ugu soo dhaca, kuwa aanay ugu soo dhicin wayaan kuwa qaylqaylinaya. Marka anu hadduu wada xidho gebigoodaba abaal baan ku qaba, waayo awalba mikrofoon baa
Maya, marka horeba mikrofoonkanay sitaan dalka ugumay adeegi jirin iyo qarannimada oo may keeni jirin warbaahin farshaxamaysan oo caqliyeysan oo dhinac kasta ka imanaysa, xagga danyarta ka imanaysa, xagga dhaqaalaha ka imanaysa, xagga siyaasadda.
One day Dagaalkii laynagu soo qaaday ma ka hadlin one day?
Ha, xagga siyaasadda.
Eeg, anigu waxaan ka soo horjeedaa adduunyada media way filter garaysantay, dowladu way filter gareeyaan mediumka. Maraykan baan joogaa, de warbaahintu waxay doonaan iskama soo qori karaan, wax dowladda lid ku ah ma soo qori karaan. Marka waxa weeye nimankan mikrofoonka qaatay ku shaqo tegaya, adigaa tegaya hudheelkaa igu kaale baad leedahay, $100 bay kaaga soo duubaya, waxaad doontaad odhanaysaa, waxba kama reebayo. Horta kuwaa in la xidho iyagaa marka horeba iswatee, anigu waxba inakay nagama gelin. Waxaan ku yidhi wadanku muur buu galay.
Cadow ka weyn ma lihin, cadowga ugu weyn wey.
Dadkii qaylin
Mee degmo isu ginadeere, degmo isu qayladii baa badatee. Dadka waxaan u sheegayaa in la gufaynayo meel kasta. Sankaa laydinka gufaynaya, waxba urin maysaan. Dhagaha laydinka gufaynaya, waxba maqli maysaan. Indhaha iyo afka balastar baa laydinka
laakiin qarannimada un ha iibinina, waxa doontaanba cuna, waxa doontaanba laayo.
Imisa Imisa adiga caabiyow, imisa adiga caabiyow lagugu qarameeyey?
Qarannimada inta waanu cararaynaa. Waxaana wuxuu yidhi Allah u naxariistee soora, waxaanu sanaa meel laabtoo ahayn markii lema siyaasi baa wada laabtoo baanu seenaaba inaad intaana waanu ordayna. Waa maxay siyaasadeedu xaggii naga saluugaysaa? Markaa na wareerinina, walaalay.
Hay hay, wallahi bilahi caabi waa fan.
Isagoo kii caabi markuu doono isagoo u dhili jiray caabi dharaarahan wadiira waa lagu yara suuxiye, waxba ma lahe.
Laa, waa muk caabi ma taqaanid caabi iyo bahalkii iyo caabi iyo ninka le Daahir siduu joogu noqda xusbiga ka.
Waa iska kaftamayaane.
Waa lagu kacaadhe.
Ku socda, maxaa degmoyaysaa? Ku socon deqe.
Anigu waxaan hayaa waxa weeyaan dadkii qaylin jiray ee weligoodba miidiyaha taagnaa ee dowladdu meelay ka gasho weyday ee balaayo iyo jin iyo been iyo mala awaal ku noolaan jiray, wixii oo dhan qof walba mushahar baa loo qoray. Marka intii awalba maxaafidka ahayd ee waddanka jeclay
Waxaan yaabay odaygii Aadan Cabdi Ciidlaaban maanta yaaba ku socda alla maxaa
Amba waan yaaba, waxaan ku yidhi waxbaa loo dhibay, kaasi waaba hunguri weeyaan.
No, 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 Wax le xalay waxa le xalay xaajigii baa u yeedhay gaabnaa baa la yidhi ku socda.
Marka waxa weeyaan inteenii maxaafidka ahayd ee qarannimada jeclayd, inaku dee ma qaylinayno weli, waddanka lexjeclay nagaga jirto oo iska inta afka gacanta iska gelina ma dhawaaqi karayno.
Ilaan lixajeela wadanka iyo dalka iyo dadkaba nagaga jirtee. Iyagase qoladii quudka u baxdee nafaqo, maxaa la yidhaha, nafaqo iyo maxaan liqaa, maxaan leefaa, waa la rusheeyey. Marka waxaan dadkan hadli kari la ee wadankan la wada aamusay waa sidaa. Wixii awalba qayliyey unbaa la fadhiisiiyey. Intii awalba xishoon jirtay sidiiba u xishoonaysa waa inaka. Inakuna qarannimada unbaan ilaalinaynaaye. Haddii maanta $1 million la iisoo diro, I don't really care. Aniga lacagii maaha. Qarankaasoo halkaa uu ninkaasi lagu hayo uu joogo ayaa anaka noo dana. Somaliland jiritaankeedaa noo dana. Ilmaha dhabarka lagu sidee dhalanaya inaan hantidiisa la wareejin baa anaka noo dana. Waana maqlaysaa, ree wadaniyo? Iska daaya, waxbaa la cunay iyo biriish baa la dhisay, islaam baa mashxaradiyo.
Nimcaa fadhida degmoy, waddanka nimcaa fadhida, dadka way igu wada kaceen caawa.
Waar Nimcana maahe, baaya mushtarigiina khaatiyaan bay taagan yihiin. Etoobiya way joogsatay, sixir barar baa wadankii ka jira, dadka duruufaa wada haysta. Waxba ha isxil qarinina, cishado dadkaasoo dhan way butaaci doonaa, soo maad garan ee. Laakiin waxaasoo dhan ba annaku ma xaalaynayno, waxaanu xaalaynaynaa.
Waxaan isleeyahay imika macal wasiirada, ha, macal wasiirada haddaad TikTok aad timaadeen baad tidhaahdeen gifti meedhan ugu.
Dhegeyso, dhegeyso, Aniga waxba igama gelin dowladda. Hadday intay soo baxda magaalada ku taala layn soo galo, jeeg baa la wada siinayaa. Qarannimadaas baan annaka naga go'daa. Qarankaa maalintaad wareejisaan, ballan baa laydinku qaadayaa inaydan Hargeysa laba habeen iyo Somaliland midnaydaanu hoynayno, idinkoo yaaban inaad xuduudka Etoobiya orod laydinku gelin doono. Waan idinka baxay.
Horta
Degmay, maxaad war haysaa? Balka in yar isug. Degmay, adigu adiga xukuumaddan waa wada shaqayn jirteen, maxaad imika wax war cusub haysaa?
Ee xukuumadda madaxweynaha waxaaba lagu leeyahay hadaloo dadka dejiyo, wixii aad gadar ka keentayna ka sheego, dadka waxaad ku akhriyi karto ku akhri. Khudbadiiba malaa soo diyaarinaya baan gooruu soo jeedinaya moojiye. Waxa la naga jeestay, naga dadka naga jeedi baa la leeyahay. Yaa usoo qoraya dee u sheegaya.
Waay, beena baa la soo gaabush ma joogo, gaabush mii maqan yahay?
Hadduu joogo oo reedi waxaa la yidhi been fakatay baa la yidhi run daashay kama daba taga karto. Oo reedi warkii waynu haynaa, ilaa gadar baa lala hadla, waa lasoo taabtay guntii. Marka hadduu 10 nacnac inoo qeybiyo, hadduu 10 sweet voice ku hadlo, oo reedi wixiisa waxa waa beenun buu sheegay, wuu isceebaynaya. Anna waxaan leenahay imika waxba dambaa hadlina, iska aamus. Halkaad u socoto un hadhow soo mitiriyo, waxaad ku socoto horta iska hubi. Haddaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu khaanado waalanba galo. Ma laga yaabaa mararka qaarkood meeshuu galo in lagu soo falo oo kiyoo kala jeeda laynoo keeno.
Oo degmo imika waxaad leedahay waxaan aloo laabtoo yaan siyaasad maaha baad leedahay, maxaa khaldan?
Adigu waxaa weeyaan
Oo siyaasiyiin ma nihin baad leedahay.
Adigu qolada meela faystay, anu meelo badan baan dubaaladan leeyahan soo eega xa kuu socda waanu la naqaana, kuwa xataa la socdaanu qaar warka ka helnaa ee la fadhiya isaga. Labada dhinacba waanu u tuuri karnaa, anigoo mucaaridan haddana iyaga ku dhex jira.
Waan gartay. Waan garta.
Anu waxaan ku yidhi maanta waad ceebowdeen, ceeb baa idin dul taalla waan ku yidhi.
Siday u arkaan markaa aad ku tiri waa ceebowdeen, degmoy? Maxay siday wax u arkaan?
De waxbaa naga khaldamay bay yidhaahdeene, wixii naga khaldamayna waanu sixi doonaa. Dee u sheega waan ku yidhi dadka, khaladunbaad ku jirtaan oo waxay
Marka maxaan ku soo saxaynaa? Saan wuxu saxaynaa?
Marka dambe waanu waxay yidhahdeen marka dambe habayn iyo nidaam baanu ku tegi doonaa, dadkana waanu u sheegi doonaa xaggan marayno.
Oo laba jeeroo horey ambadeen oo mar walba diyaarada ay ambadeen oo markii miyana wixii hore wax ka baran?
Waxaanay kaga baran
Labadii jeeree marna la qabtay ile laba jeer bay ahayd oo marna waa tii lasoo helo baadidoonka la odhan jiray Muusa soo helay.
Anigu waa idinka yaabay, ka warran halkan miyaan 20 jeer idinka sheegin oo odhan markaan meel u baxayno nagu kiciyo baan nahay ee lagama baaraan dego istaraajeedna kama sii fakernaba.
Nagu kici.
Mayana eeg, waxa weeyaan iyaga dhexdoodan isku kalsoonayn, maasha Allah. Ninba nin buu ka baqanaya, ninba nin buu ayuu ka baqanaya.
Waan garta.
Dadka waxa meesha ka wada soqonya kalsooni ma wada qabaan.
Waan garta.
Adiga anigu haddayna meel isu raacno soo kumaynaan heshiinayn meeshaa tagno.
Hadday xukuumadaba wada dhisteen oo wada wateen, maxaa kalsooni daradan?
Kalsoonida waxa ka weligoodba ilaa kulmi markay ahaayeen wadani wadani dhexdiisa xataa kalsooni niyada may wada qabin, midba mid buu ka shakisanaa.
Waan garta.
Waayo waxa walaba waxa weeyaan may ahayn xisbigiisu centralize muu hayn, meel quraatood warka laga qaato muu lahayn. Nin waliba waa jaantaa rogan, waxa doonto dheh, waxa meesha doonto mar bay ahayd.
Waan garta.
Hadhow toolana markuu khaladku barto waa kii odaygu odhan jiray aniga qofkaasi ima matalo. Haddaba mare ay faraha ka baxeen wax.
Waan garta.
Kuwii uunbaa imikana dowlad noqday. Waxaani waxay u baahan yihiin training iyo dad kalsooni leh.
Haddaad xataa khalad samaynayso, waa inaad kalsooni lahaataa ood isku kalsoonaataa.
Waan garta.
Markaa waxa weyaan dad isku kalsoon meesha ma joogaan, madaxtooyada ma joogaan. Midba mid buu saaran yahay, midba mid buu iscunayaa. Waxaa lagu leeyahay every week waa loo kala garnaqaa, way islaayaan agaasimayaashan.
Maxay qof waliba miyuunan shaqo lahayn? Maxaa la isku dilaya?
Dee eeg, haddii agaasimihiiba 10 nin baa laga daba magacaabay, keebaa markaa decision maker ah? Keebaa driver ah?
Waan garta.
Mid kastaaba wuxuu leeyahay titleka aniga waa laysiiyey, anna waa laysiiyey, anaa samaynaya, adu ma samaynaysid. Waxa lagu leeyahay gartooda ayaa Khamiista ka horba la galaa maalin wiig kastaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waan garta.
Markaasaad ka filaysaa inay wax transparent keenaan? Ya Muniir baa haysta Khadar.
Iminka dowladda
Muniir baa Khadar haysta, Khadar baa ka yara gaaban haysta, wuxuu is wada haystaa.
Okay, Maniir.
Meelo kala geeya baan ku yidhi, maxaa inkaari ku dhacday? Waxaan ugu soo ururiyey meesha.
Haye, isagaa de waxaan isugu wacan soo maaha ummadan soo urursaday.
Ha, marka ma isula tagaana wuxuu leeyahay de heshiiya, walba walaalaad haydeena, maxaa isku kiin diray? Se hadday yidhahdaan haddaanu heshiinayna, maxaanu kaa soo doonay?
Ma caruur uu dhalay baayo ayaa lagu dhahdaa walaala ahaydeen?
Dee ma kala sixi karo, laba caliyas haysta odaygu, ma kala garja, uma kala gar, uma kala sheegi karo. Dee war istaayo unbuu yidhaa, daa walba walaalaad haydeen, sayna haddaanu istaynayna maxaanu kaa soo doonay adiga?
Ummadda eeg degmoy ee qof kastaaba shaquu ummadda leeyahay, qof kastaaba iminka.
Eeg, shaqo ma lahe ninka. Laba agaasimaa la wada magacaabaya, waa isku darajo. Keebaa wax qaadanaya, keebaa se decision maker, keebaa se la maamulaya, keebaa boos noqonaya, madaxay iskula gelaya.
Laa xawla walaa quwata.
Ilaa wasiiradiiba sidaasa, wasiir qudhaato amarkiisu baxayo, isaga shaqadiisa u gaartay ma jiro, mid kalaa ka daba shanqarhaya. Markaa kalsoonida baa ka wada luntay dowladda, meelna ma gaadhaysa intay intaa yihiin. Dhibaatadan way kasii badanaysaa. Waxaanan arkayna waa nothing, waxa soo socdaa ka daran. Ku socda.
Wallaahi waa
Iminka waxa laale waxa xilka haya ma xilku doonaa haye. Iminka madaxweynaha waxaaba nidhaa oday wanaagsan oo aabba baana ku nidhaahnaa. Maxaa khaldan? Bal ku socda.
Lacabay aabihii ma nool yaabaha waaba ku dhan lacab bilahi bilahi iga qosli wacadka Ilaahay. Anigu imka waan yaabanahayba. Degmay waa xalay waxaa lasoo qorayay oo meel walba lagu soo qoray wasiirkii arrimaha dibadda iyo waxa is haysta Gaabuush. Arrintaa maxaa ka jira?
Waan la hadlay anigu wasiirka arrimaha dibadda.
Haye.
Wuxuu yidhi ma hadli karaya, marka soo noqdaad la hadli buu yidhi. Warbaa joogay.
Oo wuxuu imika wadankiibu joogaa?
Wadankii wuu joogaa, ma hadli karayo. Wuxuu marka soo baxan idiin warramay.
Iscasil ku dhaha, iscasil ku dhaha.
Oo degmay maanta wasiirkii oo aad muddo dhakada loo xiiray mise ay bay ku sameeyeen ayaan arkay. Maxaa ku dhacay wasiirkii? Ma jiir baa afuufay isagoo seexday?
Waxa weeyaan wasiirka waa wasiir cunaha la hayo, na daba socaa la leeyahay, sawirka nala qaadaa la leeyahay, qofkuu salaamaya xataa waxa leeyahay annagaa kaa hor salaamayna, adigu marka dambe salaam. Marka micromanage baa lagu haya.
Waxaas Waa bahdilnimo markaa, waa yacni shaqa maaha, waa reernimo. Dee tani waa reernimo markaa.
Isaga reer baa lagu aamusiiyey iyo reerku kasoo jeedo. Marka qolada kalena hakana reer baa maamulaysa. Dee laba reer isma qaabilaan haddaanan awoodda loo kala qaybin, moogta.
Odayga horta imika ma caafimaad qabaa baa layna leeyahay?
Odayga wuu caafimaad qaba. Odaygu waxa weeyaan waa iska yaraa, waa iska waxa weeyaan waa iska waa odayga iska macaante ee waxa weeye xaydha jeceliya, beerka jeceliya.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wallaahi billahi waa yaaban.
Anu waxaan ka shakisanahay inuu Gaaruush taagay uu doonayo dee inuu waddanka la wareego wallah.
Arrintaas suuragal ma tahay, degmoy?
Eeg mayana.
Wallaahi billaah.
Eeg, wadanka hadduu la qabsado, wadanka constitution baa jiro, ma dhici karto, laakiin awoodda oo dhan buu yeelanaya, dhinac kasta uu ka kontroolaya odayga. Laakiin kursiga ma fadhiisan karo, ma odhan karo aniga madaxweynaade. Miyaynu ka yeelaynaa? Kama yeelayne ya.
Bismillaahi.
Laakiin awoodii oo dhan buu isiiyey odaygiina.
Degmay tii Imaaraad ka gaadhay ee Nairobi ka gaadhay maanta kumuu saddexeeyeen.
Odaygiina kalsooni buu ku qabaa ninka ya.
De qofku hadduu dhan yahay maskaxdiisu, miyuu maanta inoo saddexayn lahaa tii hore u gaadhay ee ummaddii ee adduunkii oo dhan inagu ceebeeyeen?
Horta waxa weeyaan odayga weligiiba liidka Imaaraadka wuu kasoo horjeeday ilaa markuu baarlamanka fadhiyey. Meel kaluu isagu dadka u duu doonayo kharash ka helo yaa oo waxa filosofigiisu waxa weeyaan meeshaan wax ka helaynaba waanu tegaynaa haddaad nagu jeclaataan iyo haddaad nagu nacdaan.
Dee sawkan kharashkii Laynoo tartamayaba bangiyada adduunkaaba lacagayna amaahin lahaaba hadduu inagu baysaskeenu inagu filaan waayaan xitaa kirada baysaskaaba ka badan. Kirada baysku hadday ugu yaraato waxay noqonaysaa 60 milyan halka baysa keliya. Hadday ugu yaraato.
Anigu haddii maanta Anigu maanta hadduu baabuushku meesha ka baxo, odaygu Wuxuu lahaan lahaa albaab looga galo oo dad kale ay wax u sheegaan, ma ogti? Laakiin ummadii kale u gelisay wax u sheegaysaba ayaa laga xidhxidhaa, kanuun baa ku kooban. Marka ayaa u sheegi de inay bangiyada kale inoo soo socdaan.
Horta mid kalaa jirta.
Waxa weeyaan codku maqlaya waa ninkaa uun uu ku seexanaya, kusoo toosaya. Marka ayaa kan ka qaban dee, kan cidda ka qabataa loo baahan yahay.
Horta Cira nin dhow maaha, saa moodaysaan maaha. Waxaa laygu yidhi aniga Xirsi iyo ma wada socdeen Ciro, xagga siyaasadda shaqa iskumay lahayn baa layidhi. Laba ujeedo oo kala fog bay lahaayeen. Waxay keliya ku heshiiyeen kursiga isaar, annaanka xusbiga adna ku fadhiiso, intaasu keliya ku heshiiyeen. Laakiin dalka dhisidiisa, jahada siyaasadda loo dhaqaaqayo, shaqo shaqadeed iskuma leh. Sababtuna waxa weeye Ciro rag yar oo farakutirisoo Geeska Afrika ku nool ayay isku aragti yihiin. Waa Farmaajo, Xasan Shiikha iminka jooga, maxaanku idhahdaa, Afawargi, ninkaa go'doonka ku jira isna ee dalkiisa go'doonka geliyey. Rakaabka noocaasu la aragtiyayahay dunida inta caadiga u shaqaysata ee wax kala iibsata dhammaantood waa la col, isku siyaasad maaha. Afwerki ma arki karo Imaaraadka waa cadow. Farmaajo Imaaraadka cadow bay ahaayeen. Gadar waa la wada saaxiib. Turkiga inuu wax soo dilaalo waa ku wada heshiis.
Waa cidsaam.
Dunida inteeda kale oo dhan waa col. Marka Farmaajo iyo imka Ciro isku aragti bay Somaliland ka qabaan gebigooduba, uma kala dhowa ee waa u kala dhasheenune. Xagga dhalashada degaankan u dhashay unba Ciro dee kaga saameyn badan yahay. Laakiin salfasada uu aaminsanaa Farmaajo ee rabay Somaliland wax la yidhaahda inaanay jirin ee Soomaaliya wax la yidhaahdaa jiraan, anigu waxaan aaminsanahay 100% inay taa ka midaysan yihiin. Cira maba damaqdaba Somaliland xumaanteedu, laakiin markuu miidiya is soo taago, Soomaaliya ma kala maaranto, Soomaali meelay joogtaba waa wiil iyo abti, filimaantaasuu shitaa. Waa filimaantii Farmaajo weeye midnimo doonka ahay. Marka anigu waxaan leeyahay Ciro dhaar dambe aan ku celino. Maalintuu dhaaranayay toos maynaan daawanayn, waxbaa isdhex guurayey. Madaxweynaha ee laynoo soo weydiiyey inuu dhaar dambe inaga ogol yahay, anigu ma fahmayo wallahi meel wax u wado, kama diirayo wax kasta oo dalkiisa lagu sameeyo.
Beelaguba Xil loo dhiibo baryahan maqnayda weydiiya.
Haa, dhaar dambe beelgubay, dhaar dambe nooga soo qaado odayga.
War horta mee dhimbiiliyo inankan ATMS.
Anugu anigii idiin sheegaan kuwii odaygaas sarta waan idin wada salaamay. Anugu anigii idiin sheegay odaygaas maalinta u horreysaa biyo la cabsiinaya, waa anigii ku yidhi biyihiina la cabsii odayga maalin walba diyaarad baa la saaraya sidii qof shicib ah.
Yaa beelagubay cabsiye biyaha odayga?
Markii ugu horreeya anigii yidhi odayga celceliya, odayga maalintii Jabuuti loo waday, odayga nimankan wata baa layihi, xitaa islaantiisii way isku direen baa layihi, tii islaan ahayd baa lagu diray, xitaa wax kala daayeen.
Wacadka ilaahay waa la isku dira, waxa xitaa gabadh kale yidhahan waanu kuu guurinayna. Bal hadda ka war.
Marka ma idiin warramaa meeshan balaa ka socota? Ilaahay barya oo dad meeshan ha loo kaco, dad ha la sameeyo, dadka waddanka ilaaliya. Meeshan la garan maayo ninkan gaamusha leeyahna waa ninkii fadhihi jiray Xamar. Odayganna mar hore ay qaboojiyeen wixii ay siiyeen. Marka wallahi ilaah baynu leenahay. Anigu imika afkii baa juuqda gabayo, xitaa meel lama galo, waan iska aamus.
Beelagubay waa ay gabadh maan i caayaysa, gabadh ii soo qoraysay beelaguba weydii gabadha ku caayaysa waa tee.
Halkay kuga kaa caayis?
Mojide mid baa iigu soo qoraysa hoosta, waa mid ahayd beelaguba ma kuu sheegtay. Nagabadha iyo waan iska mid baa hoosta kusoo qoraysay.
Mayada Kuba taqaanba de maxay kuga waxan dadka lama waraysto, dadkii qof waliba wax views buu raadinaya, waxaan lama dhegeysto.
Waa mid doonaysa inay topiga naga duudo. Haye.
Maya, mid views doonayse wallahi dhul ilaah baynu leenahay. Anugu imaka waaba samrayba, marka maqashay qofku markuu dhintaa laga samray.
Nacam.
Imaka meesha waaba ka samrayba. Hadda imika dhinacan waa laysku dagaalaya, balaaya ka socota, waa tan Xasan Sheekh saa usoo daldalaya.
Ilaas caanood maxaad war u haysaa beelagubaay?
Wallahi war mahay, laakiin ciidamuu sanaa kusoo guray baa layihi odaygii saa loo soo dabaabdulaya. Maanta saraakiil xidigale baaba lasoo sawirayay, social media lasoo gelinayay iyo askar. Wuxuu ogyahay male meeshaasaa lagu haystaa. Ilaahu rabba odayga shirkiisa annagu garan mayno. Odaygan dad ha loo diro dee la Somaliland in ninkan ina mushkan iyo waxaan wada maaye, meeshan odaygan ha loogu tago halay maxaad wadaa dee?
Waan gartaa.
Maxaa kaa siiya? Haddaad xanuunsanaysana dee kaa dhakhtar tag, haddii kale nimankan dee iska caydiyo meesha maamo sidii ilmo yaroo tooya inta marba laguu geliyo suug yar yaa diyaarad lagu saarin.
Ku soco, ku soco.
Inkastaa daboobtay dee.
Marka abarin waxba wallaahi adduunka kama jiraan, adduunku waa la yaaban yahay. Shantii dhaman baa gacanta lagu hayaa. Qof waliba wuxuu ku leeyahay moji moji moji, xitaa wararka ma dhegaysano. Meeshii xiisad male, waxba male. Daba meeshaad arkaysaa, bal ku socda. Anu afkii baan iska aamusaya.
Dhimbiil, dhimbiil, dhimbiilow soo bax.
ها, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Walaa dhimbiil saacad buu saaraa, wallahi saacadda.
Ilaahay balaayinka inaga duwo, mid kastaba ta dadka iyo ta meel kastaba ka imanaysa, Ilaahay balaayinka inaga duwo.
Muumino hadli lahaana wuu dhacay. Muumino waan kusoo qabanaya, waad ku xigi doontaa insha Allah. Hay, ku soco.
Waxaan yara jeclahay un bal horta inaan muhiimadda ugu badan horta waxa weeye niman meeshii la odhan jiray bariga Sool ciidamaa la keenay. Marka waxa weeye dee hawshii ayay nimankii halkaas ee baktiga ahaa doonayeen wax soo afuufan. Taasi culays badan inaguma hayso maadaama aynu adaynu dee reer Somaliland nahay. Sababtana culays badan inagu hayno waxa weeye marka dee wax alla waxay kuwaasi qaadi karayaan ma jirto, sababta meesha uma dhalan, dadkii u dhashay baa dee waxaan yaqaanaa filimkana fardaamin karaya. Laakiin waxa culayska inagu haya, dhibaatada inagu haya innaga waxa weeye waa saan qaba anigu, waa xukuumaddeena. Waxa dhibaatada ugu badan dadka Somaliland ku haya waxa weeye waa xukuumadda aynu inagu iminka haysano, xukuumaddaasoo madaxweyne Ciro aanu isagu maamulayno oo nin kala maamulayo. Waayo ninkan maamulaya ee anigu mar horaan sheego ninka ina Gaabuush Somali Heritage bal idinku soo dhegeysta, ninkaas wuxuu ku hadlaya aaminsan yahay, yani macquul maaha. Anigu dee ninkaa aad iyo aad baan ula yaabay. Arrinta kalena waxa weeye nin la yidhaahdo Doctor Baadiyow oo yidhi dadka waqooyiga jooga hal la xasuuqa mar labaad oo dhiiggeenna caadi u banaystay, ayay ninkaas iyo ninkaasi saaxiib yihiin. Marka arrimahaasoo dhan kaan isu eegay iyo arrimahan iminkaasay u soconayaan, waxa weeye waxaa muuqda markaa
Waa gaabuur, waa gaabuur soo maaha ninku?
Waa Gaabuush wey, wallahi waa Gaabuush. Baa kan Somali Heritage ma soo haysan isagaa dee YouTube ku jiraa, bal idinku ku qoro, bal ninka hadalka iyo qaabka u hadlayo Ilaah baa idinku dhaariyay dhegeysta, wax kale ha dhegeysanina. Waxa weeye waa yaabaysaan. Isaga iyo ninkan aan idiin sheegay anaga Doctor Baadiyo, Doctor Brosna dhegeysta, isagoo hadlaya oo caadi u hadlay uu sheegaya oo aanu la gabanin TV ga la soo fariisto, wuxuu yidhi waa in la laayaa buu yidhi, hadal cad buu yidhi. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laysu soo wada gegeyo, arrinku meeshay ku socota iminka way inoo muuqataa. Sababtaa waxa weeye 8 bilood ba iminka dowladdan iminka ay haysataa. Waxaa la yidhi dee qaabkay ku socoto waad arkaysaan. Waxaa la yidhi nebiga, waxaa la yidhi sal Allahu alay wasalam, xadiis buu ahaaba, waxaa la yidhi qaar baa miid la soo hormaray baa la yidhi nebiga. Markaasaa la yidhi Allah wallahi ninkan uu nin khayr badan buu ahaa, markaasuu ninkaas jannadu gelaya. Mid kalaa lala soo hormaray, markaasay dadkii dee yidhahan wallahi ninkaas nin wanaagsan maahay, markaasuu kaasi waa ahlunaar isaguna. Arrintan waxaan uga jeedaa dadkeenaas qofba adduunka meel ka jooga ee kuwa Somaliland jooga iyo kuwa adduunka jooga isku sibay xukuumadda u arkaan in xukuumaddaasi leexatay oo meel qaldan ku socoto. Yaa ka wada keenay markaa? Dadka yaa ka wada hadalsiiyey? Ilaahay baa ka wada hadalsiiyey. Aragtidooda inay arkeen, qof walba wuxuu arkeen bahashan meel xun ay ku socoto, waanay ku socotaa. Arrinkaas horaan idinku sheegay, waayo koobaad bay ahayd markii suuqi maalintii la gubayay suuqii Waaheen ayaan waxaan idhi dadka meeshaa jooga Villa Wardhiigle waxay qorsheeyeen oo ay wax walba doonayeen inay sameeyaan oo isugu tagaan meeshaa dekada Berbera inay gubaan. Maanta maxjarkii baa la gubay. Okay, maxaa ku xiga weeye? Maalinba waxaa la tusaya inta yara sokaa lagu tusayaa, hadhow weyn baa lagu boodaya si marka hore caadina lagaga sii dhigo. Waa arrinta haddaad maqasho waxaasi waa caadina, waxaa la doonaya waxaan marka lagu soo celceliyo qofka biniaadanka waxa weeye haddii wax qalada maalin kasta sax lagugu soo celiyo, marka dambe caadi baad u arkaysaa. Marka waxa weeye qaabka ay dowladdan u socoto ama qaabka ay wax u wadaan waxa weeye waa qaab laga soo taliyey, waa qaab lagaga soo hadlay arrimahan oo dhan mar hore lasoo dhiga masiirigan Somali Heritage meeshii la odhan jiray, waana exactly siyaasadii Somali Heritage baa toos loo dabaqaya oo iyadii sidii lagu socoto. Marka hore waxbaa laga yar laadayaa, deedna boodi mayno moogtay, waxaa la odhanaya waa caadi. Taataa ku xigtay waxa weeye markaa ayaa foul weyn la gelayaa oo barnaamij weyn la sameynaya. Sida imika wayna muuqataa Qatar oo aynu ogeyn qaabkay inagu ahayd oo aynu ogeyn hubkay soo siisay oo Somaliland lagu qabtay ayaa la tegey oo aan ogeyn awal baynu ogeyn aanay meesha dee khayr ka soo socon, waana la casuumay. Haye, haddii lagu casuumay, markaa haddii lagu casuumay maxaa isbedelay? Dee waa adiga arkay qaabkii loo soo dhaweeyey iyo inay yidhahdeen anagu nimankaa garanmayno. Waxaa ka daran taas oo arrinka uu ka soo baxay ninkii xumaaye wasiirka xumaa meesha joogaan oo garanaya Khatarkan oo isaguna u shaqeeya Nabad iyo Nolol. Wax weeye nina wuxuu shaqeeyaa kan ina Gaabishta Xasan Sheekh iyo gruubkaas uu shaqeeyaa, ninkan kale Nabad iyo Nolol buu u shaqeeyaa oo wuxuba waa Soomaaliya un. Isaguna muxuu yidhi oo daadafeeyey oo qiray? Wuxuu qiray oo yidhi meeshaasi Soomaaliya kamid ahaan jir, waan kamid ahaan jirnay Soomaaliya, inaguna weligeen Soomaaliya rabitaankeena, dadka waxaan ka hadlayaa Somaliland, weligeed rabitaankeeda Soomaaliya kagama mid noqon. Markii horena waa la keenay, waxa la yidhi markii 60kii la qabsaday, markiiba ciidamada la bedelay, markaaba waxa lagu qabsadayba afgembi baa lagu qabsaday. Afgembigeen ku jirnay markii marka iska saarnay, dee waa adiga arka Arrin kalaa isaguna jiro, waxa weye markii daarihii la dhacay dadka cadowgunba madaafiic la dhacaa, dowlad dalkeeda u turaysaa, dad yar ay la dagaalamayn daba garanaysaa qaabkay u geyso. Laakiin ma waxaad aragtay intuu YouTube-kay ku jirtaa dadka soo daawada iyagoo leeyahay madaafiicda ku rida oo midmid ku rida oo labalaba ku rida oo kulli wadaday, caadigu u jiraa. Marka dadkeenan inay qaabka wax ku ilaawi karayaan dadkii nimankii dadkii noocaa dadka usoo galay in la yidhahdo waxa weeye waa iska caadi, beri baynu ag joognay. Anigu waxaan u arkaa qadaf inay ku tahay dowladdanna. Waa maalin walba wax yani waxyaaba aan macquul ahayn bay nooga dhigaysa wax caadiya. Waxa weeye anigu waxaan mar walba dhowr jeer horena waan sheegay, nimankaasi nimankay wax qabasho leeyihiin dadka Somaliland. Waan arkaa horta way seexdeen nimankii xisbiyadii magaranaysa mucaaradka, especially xisbiga Kulmiya. Dee anigu maslaha meesha dee wuu la qabsanayaa oo waxa weeye ganafka isku qabsanayaan, waayo dee ma kala awood badnaa oo haddii dee lagu qayliyo dee way istaagi lahayd. Laakiin macal xisbiga baad moodeen balaaya kortay iminka ka hadli maayo 8 bilood iyo waxaa lama dhegeysto. Bahashan dowladduna waxay martay waddo qaldan bay martay, waddada qaldana ay martayna waxa weeye waa in laga soo qabtaa oo waxa weeye waa in xisbiyadaasi ay ku kacaan oo waa inay shacabku ku kacaan oo yidhahdaan dee meel qaldan baa ku socotaa. Arrimahan mar walba inagu soo noqnoqonaya nimankan xoog yani xil ahaan waxay u haystaan. Waa nin sheegay waa kuwii doonayay MU-ga inay qaybta baalkaas soo qaataan, waayo ma waa saa idin sheegay de meeshan waxaa ka jira shuruuc iyo constitution baa ka jirto. Haddii de saxiix wala sameynaysa tii dekadii Berbero kale waa in la soo qaadaa, baarlamaanadana la mariyaa. Laakiin wixii bay doonayay kala xadxadaan si magaranaysa ay dhaqaale meesha uga sameeyaan, si ay saxiix yar hoose u maraan. Arrimahanna waxay ka keeneen nimankan maafiyada ee halkan degan oo nin walba intuu qalin la wareego ayuu nin walba wax saxiixaa, markaasuu lacagta akoonkiisa lagu shubaa. Arrintii baana iminka wadaan, waayo waa kii Etoobiya uu kasoo diiday, wuxuu naga taga ama madaxweyne kale naga taga. Turkiga bay iminka heleen. Waxa weeye way arrintaasi waa arrin jira. Waxa weeye dekadaas Siraac baan kaa karanayna bay yidhahdeen. Maraakiibtiisa watii lagu arkayay dekedeena bahashiis baa la bilaabay, uu ninba wax yar qarsan jiray waxna qaadanaya. Arrintaana waxaa keenaya nimankaa dee la shaqeeya nimankaasi halkaa jooga. Inagu xamayna noqon nimankaas soo gelin waxa qurunka iminka. Anigu niyo waxaan anigu dadkeena u sheegaya arrimahaasa inagu soo socda, dekadaasi weynna oo lagu soo socdaa si la doono dekadaha loo galo. Maalin maalin baad ogaan doontaa markaan iminka idin sheego. Wallaahi dekadaasi waa targetka ugu weyn ay leeyihiin nimankaa halkaa inaga xiga federal state. Maalin badan in yar baan lagu soconayaayo deedna waa la soo gelayaa. Ha ka foojignaadaan nimanka dowladdu arrintaa dowladda lahayna dadkeenaas ha ka foojignaadaan. Dowladda waxba ma ilaalinayse, dadkeenaasi meesha ha ka foojignaadaan oo iyagu wuxooda ha ilaashadaan, iyagaa wuxooda leh. Qof kastooba waxa aad leedahay ood garanaysaa waxaynu ugu weynan haysanaan waa arrintaa wey. Niman yahow, anigu waxaan dadkeena shacabka Somaliland xariirta jooga ee xariirta ee Somaliland jooga aan u sheegayaa inay waxayna aan ilaashano. Dadka kale oo dhan waxbay naga qaadi maayaan. Anigu taasaan idin ogahay, haddii 1 million person la keeno Laascaanood kuma dagaalami karayaan. Dowladdii Afrikaba ugu weyneyd baa iska tagtay, maalin iska tagtay, cad halkaa martay. Taa waxba naga qaadi maayo. Laakiin haddii ay madaxdu kaa xumaato, waxa adduunka ugu xun weeyaan laga soo kaban weye. Arrinkuna waxa weeye qaabka loo wadaa iminkana waa bahalkii Somali Heritagekii aan waan jecelay. Weliba qof waliba intuu YouTube-ka tago bal inuu soo dhegeysto fikradaas uga soo qaata dadkan qaabka meesha loo geliyo, qaabka ay Soomaaliya Heritage wuxuu wado oo maalin walba laga hadli jiray meesha Jabuuti la yidhahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waxaan rajeynaya in wax wala wanaagsan yihiin. Waa balukaadiya.
Ya waay, qof kale balukaadiya. Soo bax IT master, IT master.
Horta waad salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Horta waxba anugu ka odhan maayo dowladdan waaba la arkaa haddii halka wax marayso ama ay maranaysaba. Dhoodhoomashay wax ku wataa arrimahan meeshan ay tagtay, Qadar ay tagtayna, Qadar waa la yaqaana, waxa loo tago waa heshiisiin iyo wada hadal un. Nin kastana waa fahmaya, waayo waa wadanka keliya ee awoodda wada hadal leh ee dowladaha waaweyn iyo meel halka lagu wada hadlo weeye. Wax kaloo ay leedahay siyaas ahaan waddan kaliya siyaas ahaan caalamka intuu leegayna aragteen dhaqaale iyo siyaasad ahaan iyo inuu argagixisada maaragtay qoladaa uu maaragtay waxeeyo siyaasadda bolisiga ciyaara. Midda kalena waa meesha kaliya lagu wada hadlo ee qolada aad aragtay afka duuban iyo qoladan Maraykanka iyo meeshii laisugu taag waayo waa cidda wada heshiisa. Marka waana cidda kaliya tee support garaysa dowladdan federal state-ka. Marka halkaas horta xoog kama muuqda. Wuxuu madaxweynuhu tagayna anigu inuu halkaa wax ka soo baxayaanna umaba arkayaba. Marka taa markaan taa idhaahdo waa khasaare halkaas iyo visitka madaxweyne ku tagay. Arrinta waddanka gudihiisa ka socota horta waddankiiba waxaynu aragnaa, idinku waxaa aragtaan oo keliya taa. Iga raala, telefoon bay soo galay. Horta ma maqlaysaa hadda? Wala maqlayaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Marka tan waddanka gudihiisa hadda ka taagan, arrinta waddanka gudihiisa ka taagan waxa weeye Social media ka taagantay qabyaaladda iyo quranka laysku dirayo, xitaa social media ku jirta oo magacyo kala lasoo qaadanaya, qolal kala lasoo, waxayna inagu samayn jirin bay samaynayaan. Xitaa qolada imika muxaafidka reeraa isku dhufanayaan, balaayay wadaan, taasun baana dalka ka socota. Sida xukuumaddu uga socoto wadankii uga socoto unbaa social mediana uga socdaa qolada ugu jirta. Adiga arkaya reerba reer baa lasii horkeenaya, waa in laysku dhuftaa, waa layska hor yimaadaa, waa laysnacaa, waxay doontaa ay ka dhex fushataa. Laakiin anigu mid kalaan qabaayo, bal waxaan ku rajo weynay bal imika baarlamaankan imanaya, ila adiga arkaya dowladdii dhammeyd saa soconaysay, baarlamaankan waxba odhan maaye, laba baarlamaan wada muxaafide oo dee wixii aad ogeyn dalka soo dhigay qurunka ahaaye. Bal kan soo socda inay qolo walba iyo gobol walba dad keento dalkan u danaynaya oo ayihiisa iyo qarnimadiisa ka shaqaynaya. Taasunba horta isha lagu wada hayaa hadda bishaa shanaad ee sanadkaa dambe imka igu soo foodahaya. Intaa bal waxay sii waxaynayaan ay soo soo waxeeyaan, dadkuna sidoodaba imika dhagaha iska wada taagan. Xaqiiq marka laga hadlayo, nin walba seeftiisaa galka uga baxsan, waxay doonto say doonto ha u wado, nin walba qorigiisa iyo gurigiisa waa u yaalaa. Marka faraha hore baa laisku taagayaa. De waayo waxay dhigeen iyo waxay sameeyeen iyo waxay dal kasoo sameeyeen ayna ogeyn iyo inqilaabyadii iyo dhibaatadii ay sameeyeen bay haddana tanna ku darayaan. Marka waxaa la sugayaa un goortay ismuujiyaan, saas umay noqonaysaa, goorta ismuujiyaan umay noqonaysaa. Horta dadka qaar baan hadlin, laakiin dhegeysta oo indhaha waxun ka eega oo dhegtoodu dheer tahay. Dadka reer Somaliland waxay badan yihiin dad wax dhegeysta oo eega. Maalinta ay arkaan inay xaaladdu sidan wixii la sheegayay soo wada baxaana, dee waban aragnaa imika way soo baxayaanbe. Meel aan qarnimadii aanay ahayn baa la jafayaaba, meel aanay danta Somaliland ku jirin baa la jafayaa, waa jahabaabin. Marka jahabaabintaas imika waa aragnaa dadka waa socdaan, laakiin waxaa la sugayaa bal halka ku xigtaa lagu dhuftunbaa ayuunba ay xukuumaddu u baydhun baynu arkayna. Imika dee jahadii waa aragnaa ee qardajeex bilowday oo waddadiiba ka degtay. Marka anigu horta wax interest oo aan dowladdan ka qabaa ama aan isleeyahay rajay leedahay horta ma jirto. Anigu halkaasaan ka taaganaya xukuumaddan, walaa supporti arrin qarnimo. Xitaa imkabaad anigu waxaan dadka Twitter ka hadli jiray ee interest garayn jiray inay iibiyaan qadiyadda reer qadiyadda Somaliland. Maxaa Somaliland la iibinayaa? Maxaa moral aad ku support garaysaa malaha xukuumaddii. Marka waxa weeye arrintan waxa weeye waa dadka shacabka inta ugu badan hadda waa iska dhismoral xaqada marka laga hadlayo, laakiin waa la sugayaa arrinteenu ogeyn. Maxay ahdaa taa Jabuuti, tii Qatar, tii Kenya oon ogeyn wixii nagala kulmay iyo qacdii weyneed ee nagala kulantay oo madaxweynihii dhawaa la yidhi wixii hore waxba kama jiraan. Ilaa waxaan haddaan nimanka siyaasiyiintii hore xukuumaddan garwadeenka u ahaa ee xukuumaddii hore waday aanay u gurmanin oo aanay si diblomaasi arrintan lagu xallin, dee may xalismeen. Nin walba waa ogyahay, nin kasta oo siyaasadda ablaableeya waa ogyahay wixii meesha ka dhacay. Iska daa Jabuuti hadalkeeda, Qatarna daa hadalkeedaba. Marka waxa weeye horta halkaa waxa weeye xukuumaddanu waddo fashilay qaata. Marka waxaa loo baahan yahay ma inay shacabku isu soo baxaan oo xukuumaddan ku mudaharaadaan oo meel walba xarun dowladdu leedahay maxay ahday iyagoo aan qori waxba sidanin dee mudaharaad inaanay rabin tusaan, mise in baarlamaanka lala sugo in beach loo qaado? Anigu wax kala garan maayo, ila waddada waa xukuumadda ka baydhaye. Anigu dawo aan dawo labaad ahayn ma qabataa, waana ka baxayaa. Kusoo dhawaada, waa salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. ITM IT master, IT ITM baan IT master, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa J, waxaan manayaa J iyo Yusuf. J bas, J ow, bal soo dhawow.
Haa, waan idin salaamay. Yuusuf miyuu iga soo horreeya?
I think adaas u horreeya baan malaya, ma hubo, ma garanayo.
Maa in badan adaa soo horreeyey, anigu iminkaa soo galay wad wad caanjeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin dhegeysanaya maanta inkastoon goor dambe soo galay. Dee arrimaha siyaasadda adduunka iyo Somaliland arrimuhu way cakiran yihiin. Muxuu ahaa, haddaan xagga dusha ka soo bilowno, Maraykanka bisha sagaalaad shan waddan oo Afrika ah yuu Trump casuumay oo ay ka mid yihiin Senegal, Mauritania, Guinea Bissau. Waa shan waddan weeyaan. Marka arrinkaa waxay ahayd
Ma ku jiraa inagu shantaa wadan? Ma ku jiraa?
Kuma jira, kuma jira, waayo dee waxaa inala haray oo fursadaha ina dhaafinayo xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro een u soo jeedinba waxay ahayd
Hurdo xagaa, hurdo xagaa baan anigu u bixiyay, hurdo xagaa.
Haa, xitaa hunguri iyo hagardaama waxay ahayd in xitaa haddaan la casuumin wafdi culus uu meeshaa joogo. Waataynu horey uga hadalnay, aynu nidhi Trump administrationkiisu waxay u soo jeedsanayaan Afrika, waxay rabaan partner. Waxaynu kaloo halkan aynu ku falanqaynay in badan oynu nidhi Afrika waa last frontier, waa meesha hadda adduunku uu ku tartamayo. Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan baa xumaaday. Afrika waa meesha keliya ee resourceka ugu badan adduunka uu ku jiro. Number one waa waxa Afrika loo rabo. Waxaa kaloo Afrika loogu tartamayaa, Afrika waxaa ka soo baxaya middle class market kaasoo purchasing power yeelanayo oo wax iibsan karo, waayo Afrika dhaqaalaheeda kor buu u kacay. Marka Afrika waxaa kaloo loogu tartamayaa, Afrika populationkeeda waa meesha dhalashadu aanay isdhimin oo populationkeeda oo u dhexeeyo 15 jir ilaa 35 jir. Marka Afrika waa market weyn. Innaguna Afrika locationka ugu wanaagsan iyo Somaliland ku taallaa, laakiin nasiib darro ayaan darro, dadka lasoo doorta waa dad aan businesskana waxba ka garanayn, siyaasaddana waxba ka garanayn. Somalilandna waxay ku taallaa locationka ay ku taallo marketka regionka loo tartamayo, East and Central Africa, waa 500 oo milyan weeyaan marketkaasi. Dee waxyaabaha halkan ka sheegi maayo, dad badan baa dhegaysta oo inaga faa'iidaysanaya haddaan idhaa halkaas Somaliland ha ka gasho, laakiin dadka badankii wuu garanayaa. Waddanka ka faa'iidaystay waa Imaaraadka oo isagu xafiisyo ka furtay Kenya. Somalilandna laakiin waxaa weeyaan, waa sidaan hore u sheegnay, waa dameer malab ku raran, kamana faa'iidaysan karaan waxa gudahooda ah iyo waxa hareerahooda ah. Waataan anigu hore u idhi MOU-da keliya in la eego ma aha, beyond MOU waa in la eegaa. Laakiin awe ma la hayaa leadershipkii? Lama hayo. Markaa dib haddaan globalka ugu soo noqdo, adduunku arrimaha way cakiran yihiin. Maraykanku wuxuu siiyey, mataqaanaa, nimankii gamboolayaashii wuxuu siiyey B-2 diyaaradihii weligii cidina kamuu iibin, yuu ka iibinayaa si ay dhagaxlayaasha ugu weeraraan. Waa diyaaradihii uu ku weeraray. Markaa dagaalkaasi Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inuu dib u soo noqdo. Dhagaxlayaasha hawadoodii way xidheen. Waxaa iyaga caawinaya oo u keenay anti aircraftka missileska, kuwan la yidhaha PL-15, China u keentay. Markaa China aad bay u caawinaysaa dhagaxlayaasha, inkastoo China gudahooda uu ka jiro hirdin xagga hogaanka uu ka jiro, oo ninkii hogaamiyaha hadda haysta Xi Jinping baalasha laga rifay oo qaybta militariga laga qaado, awooddiisa ay yaraatay. Dhinacan kale haddaynu eegno Ukraine iyo Russia, waxaynu ognahay North Korea inay Russia u keentay 30,000 oo ciidan ah, Russia inay hadda dhul badan qabsadeen. Waxaa u haray un labada magaalee, Kiif iyo Kharkiv, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka ah. Waxaanu ognahay inay Yurubiyaanka ay yaaban yihiin oo hadday dagaalka galaan, China naftigeeda Yurubiyankay la shireen oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa Russia inay dagaalka ku guulaysato, oo waayo waxay yidhaahdeen ma eegan karna Russia inay dagaalkan ku failgarowdo. Russia iyo China way isla socdaan, adduunka siyaasadihiisu way ishirdinayaan, wayna cakiran yihiin, waana kuwo iska hor imanaya. Laakiin ayaan darra waxaa weeyaan, Somaliland ma haysataa hoggaankii ka badbaadin lahaa? Xaqiiqdu waxay tahay ma haysato. Waxaa lasoo doortay nin handicap ah, physically iyo mentally iska aan waxba garanayn, iska curyaana, siyaasadda ka aradan, oo la yidhi waa diblomaasi. Dadka ammaana ay yidhaahdaan waa diblomaasi, diblomaasiyadda aan waxba ka garanayn, oo mataqaanaa lasoo lugooyey, oo markuu Ruushka ka shaqayn jirayna karaani iyo kuwa shaaha qaadqaado iyuu ahaa, wax dhaama ma ahayn. Waayo waxaynu ognahay markii doorashadu ay socotay xitaa muu geli karin debate, nin geli kara muunan ahayn. Cabdiraxmaan Ciro haddaad soo istaajiso oo tidhaahdo bal dadka wax u sheeg, Nin xitaa kartidaa leh ma aha oo khudbadayn kara ma aha. 1 minute, 2 minute Xirsi iyo Ismaaciil Faqash iyaa dhegta wax ugu sheegi jiray. Haa madaxweyne, waynu qaramaynaynaa dheh, waynu qaramaynay, haa qarama qara, maxaad tidhaahdeen? Waa nin saa u liito tacbaana. Ninka hawsha u wadana waa Jaamac Gabuush, waa ninkaa ku xidhan Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaa Farmaajo, nimanaan meelna haysan iyo ku xidhan yahay. Marka dadka halkan idinkugu yimaada, nin baan maanta arkayoo lahaa caddayn keena, wax kayna kan muxuu ahaa dowladda haddaad ka soo horjeeddaan. Yacni waxaa laga hadlayaa masiir, waxaa laga hadlayaa waddan baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa meeqaamka Somaliland oo hoos loo dhigay baa laga hadlayaa. Marka ninka caddaynta idin weydiinaya ee sandha tirayo waa qof ma aragtay, waa dumb, waa qof maskax aan lahayn oo waxba kala garanayn. Waayo waxaa weeyaan dowlad dummy ah buu taageerayaa oon maskax lahayn oo waddankan muxuu ahaa qarannimadeeda doonaysa inay dumiso. Waayo caddayn waxaa kuugu filan, qofku haddaanu isindha tirin, baarlamaan baa jira buu lahaa. Baarlamaanka jira xaguu ku arkay? Mooshinkii Cabdiraxmaan Cira uu soo saaray waa tii hoggaanka baarlamaanka ee failed state Soomaaliya wadahadallada la xidhayey ay hor istaageen. Baarlamaanka yaa u badan? Waxaa u badan iskaashatadan Waddani iyo Kaah baa u badan xildhibaanada meesha jooga. Caddaynta kale ninkaa uu raadinaya maxay tahay? Hadduunan is indha tiraynin oo ma aragtay uunan ma aragtay dhegihiis uunan xidhin, caddayntaasaa ugu filan. Markaasuu weliba halkan intuu yimaado wuxuu odhanayaa waddankeennu baarlamaan buu leeyahay, guurti buu leeyahay, kanaynu leenahay. Waa arrin aad looga yaqyaqsoodo. Nin Allahu yarxame la odhan jiray Axmed Diidaat la odhan jiray oo scholar ahaa oo la debate garayn jiray nimanka Salabiyiinta ah iyo Westernka oo South African ahaa, sheekhaasi wuu dhintay, Ilaahay jannada Firdowsi ha geeye. Yaa waa uu debateka gelayeyba wuxuu ku yidhi Maraykanka nin Jimmy Swaggart la odhanayay dadka wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaad cuntaan junk food, waxaad dhegaysataan junk, waxaad akhrisataan junk. Maskaxdiinnu marka your brain waxay noqotay junk," buu yidhi. "You eat junk, you listen junk, you watch junk, you read junk. Maskaxdiinnu waxay noqotay junk." Waa runtiis. Marka waxaa weeyaan dadkeenna qaarkood waxaa weeyaan maskaxdoodu waxay noqotay junk. Qofka aan maanta arkaynin waxa waddankiisi ka dhacaya ee isandha tirayo ee masiirkii dhannaaye ummaddiisi ku iibsanayo, waddaa magaaladayada laga dhisay, daanbur baa la saarayaa. War masiirkii dhannaa ee waddanka yaa la rabaa in lasoo laalaabo, la xidho, adiguna waxaad ka hadlaysaa waddaa la ii dhisayaa. Waa arrin aad looga xumaado. Masiirkii dhannaa ee waddanka yaa laga hadlayaa, adiguna jagaa reerkayaga la siiyey, ina adeerkaybaa agaasimo laga dhigay. Maskaxdaadu marka waa junk haddaadan arkayn waxa socdo. Laakiin ayaan darrada jirtaa waxay tahay niman aan u qalmin oon ehel u ahayn hoggaaminta waddankan yaa la soo doortay. Ayaan darrada waxay noqonaysaa la isweydiinayaa, reer Somaliland casharkii ugu dambeeyey ma noqon doontaa? Wax ma ka baran doonaan mise waxay noqon doonaan Axmedkii la soo helay? Axmedkii intuu lumay uu yidhi maxaa lala mashraxadayaa, oo la yidhi Axmedow adaa lagu soo helay oo berriba waan lumiya. Ma Axmedkii bay noqon doonaa? Reer Somaliland arrinkaasaa hor yaallo. Waxaynu kaloo ognahay in ciidamo lagu soo gurayo, waataynu hore uga hadalnay, meesha la yidhaahdo bariga Sanaag, Ardaa iyo Dibqarax meesha la yidhaah ciidamaa lagu soo guray halkaas. Xasan Sheekh Xasan Xumow wuxuu soo diray ciidamuu soo diray. Waxaa la doonayaa Sanaag in weerar lagu qaado. Qorshuhu waxaa weeyaan Sanaag in la qabsado oo mataqaannaa nimankaasi bariga Sool waxa ay ku haminayaan iyo beenta ay ku nool yihiin gobol looga dhiga loogu daro oo maamul baa loo samaynayaa. Arrinkaa weeyaan arrinka Sanaag loo weerarayo. Waxaan maanta maqlayay Maxjar, haddaan khaldanayn, Maxjar baa dab qabsaday. Arrinkaa ma hubo, laakiin idinka ayay xaqiijin doono. Laakiin waxaynu ognahay buurta Daallo In si ulakaca loo gubayo meeshuu dabka maalinka ugu horraysay uu ka kacay 20 kilomitir meel u jirta yaa haddana la gubay shalay mooyaan, daraad miyahe dab la qabadsiiyey, taasoo la doonaya dhaqaalaha Somaliland iyo gobolka Sanaag dhaqaalaha in lagu baabi'iyo oo dadka lagu kiciyo yaa la doonayaa. Arrinkaasna waxay ahayd dowladdan iyadaa u xilsaaran nabadgelyada inay ka tabaabushaysato, ay la timaado system, laakiin iyadaaba systemkii burburisay. Somalilandna waxaynu aragnaa xorriyatal qowlkii dadkii wax la laaluushay, wax la xidhay, wax loo hanjabay. Dee waa tan social media ay nooga daba yimaadeen. Social mediaha ninka sirdoonka Somaliland haysto, Jaamac ninka ku xiga yaa u xil saaran, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha magaciisa iga maqana, Siciid yaa u xil saaran in dadka la caburiyo, gudaha dadka la koolgareeyo, dibadda dad laaluush la siiyo. Waa sirdoonkii dhannaaya Somaliland. Intuu Somaliland gudaheeda ka shaqayn lahaa iyo cadowga Somaliland uu ka hortegi lahaa, waxay ku mashquulsan yihiin Somaliland kala furfurkeeda, kala daadinteeda, reeraha iskala qaybintooda, iska horkeenka yay shaqadoodu tahay. Waayo, taa haddaan halkaa kaga tago, ninkan Jaamac Gaabuush la yidhaha horta waa nin inkaar qabo oo wuxuu la socdaa failed state Soomaaliya. Waa ninka ay isticmaalayaane mashaariicda soo qaatay, sidaad og tihiinba. Waa balaaya. Waxaan maqli jiray lugla ila ishan cawaranna. Waxaa la yidhi generaalkii Gabra markuu Muqdisho joogay buu gaaweeta muujiga kaga dhuftay oo damage-ku halkaasuu ka soo gaaray. Marka Jaamac Gabuush yaa madaxweyne.
Ma run baa arrinkaasi? Ma run?
Waa arrin la ii sheegay, waa arrin la ii sheegay, laakiin dhaamac
Gaaweetada jabhaddaa qaadan jirtay berigii, waxay shaaha ku cabaan baa gaaweetada la odhan jiray.
Generaalkaasaa kaga dhuftay baa la yidhi, intuu hor cararay oo Soomaaliya iyo waxaa kala hadlay baa uu kaga dhuftay.
Ila waa waxaa shinka haye.
Marka ninkaasi waa ninka meesha hadda xukunka hayo. Cabdiraxmaan waa nin iska tacbaana oo kiniin ku socdo, kiniin liqe, waa madaxweyne kiniin liqe oo marna hurdo qabanayso. Kiniinada qaar baa jira markaad liqdid hurdo kugu ridayo. Marka ayaan daradaasaa nagu dhacday, intaa uu hurdo yaa markaa meeshii la kala shaqaysanaya. Marka ayaan daradaas ayna haysato, muxuu ahaa, ninkaasaa meesha madaxweyne ka ah, xaqiiqduna waa taas. Kan wasiirka arrimaha dibaddana damiir hadduu leeyahay mar horuu iscasili lahaa. Shirkii ay qabteen Arbacadii haddaad aragto nimanka wasiirada, wejigabaxa, niyadjabka, dulinnimada wejigooda saarayd, yacni waxaa loo sheegaya inay been tahay jagada ay ku fadhiyaan
Dee wasiir shaqadiisa u madax banaanba ma jiro baa lagu leeyahay, wasiir walba qof baa la
iyo sida ay yihiin. Bal shirka eega siday u fadhiyeen iyo sida gacmaha ay isku saarteen iyo niyadjabka ka muuqdo. Hadday dad damiir la leeyihiin way iscasili lahaayeen, laakiin dadkii waxay noqdeen dad hunguri ku shaqeeya oo la iibsan karo oo mataqaanaa calooshooda uun ka fikirayo. Mataqaanaa dadkii damiirka lahaa waa akhirsaban, way yaraadeen. Marka Somaliland waxay u baahan tahay badbaado qaran. Dadka halkan idinkugu yimaadee le caddayn baynu rabnaa, ee wax qoraal aynu rabnaa, yacni wuu is-indhatirayaa. Waddankan meeqaamkiisi baa hoos loo dhigay. Haddaad arki weydid how many times baa gobol loogu yeeray. Nairobi markuu tegey baa gobol loogu yeeray, markuu tegey Qatar baa hadda loogu yeeray. Isagoo hor fadhiya waxaa lagu yidhi midnimada Soomaaliyana annagu taageersannahay. Waa dham meeshuu iska fadhiyaa, saasuu indhaha wuu iska dhoola caddaynaya. Kuwa la fadhiyana waa dumb and dumber. Waxaa weyan maskax ma jirto, wax ma challenge garayn karaan. Hadday wax tuugsanayaan, warkaalay oo Maraykan tuugsada. Maraykan wuxuu yidhi aidkii USAID-kii waan bixinayaa, laakiin interestkayga wixii fulinayo yaan qabanaya, yaan siinaya. Somaliland baa interestkiisa fulinayso, lacagta annagana sii dhaha, kaalee kan tuugsada. Laakiin qarannimadeydii iyo masiirkaygii baan iibinaya, yaan ku dawarsanaya. Intii la kaxeeyey baa Charity Foundation Qatar baa lagu sawiray, kii oo mataqaanaa si aa u taaganoo daqiiq iyo saliid iyo laysdul saaray. Shame, waa ceeb weeyaan. Levelkaas inay gaarsiiyaan niman baa ugu talagalay. Waa shame, waa ceeb, waanu xishoonin. Marka waxaa weeyaan meeqaamka Somaliland hoos baa loo dhigay. Cadowgii baa nugu tiirsanayo, cadowgii baa nugu farxayo. Xasan Sheekh Xasan Xumow timihii baa u baxay, iska nastay. Masaajid ku dhex qaylin jira wuu ka baxay hadda.